Walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala adaalimiin. Muxsin ninka xujada ku xiray anigu ahaa. Muxsinow, haddaad hogaamiyaha Daarood tahay, garbaho haagi wadatid, Daarood uu ku taageersan yahay, xujo weliba golo kafoole ahayd, umana sheegin, cidnana uma sheegin. Waxaan idhi 300,000 oo coins waa ku ballaarinaya. Hadday kugu dhacdo muddo 30 daqiiqo gudaheeda, waxaanu ku aqoonsanaynaa inaad hogaamiyaha Daarood tahay, Villa Gangna ay kugu aqoonsanaysaa, kuluguna shaqaynaysaa. Muxsin ballantii wuu ka soo baxay, wuuna oofiyey. Hambalyaan kuleeya. Caawa laga bilaabo, saacaddan laga bilaabo, hogaamiyaha ruuxiga ee Daarood, Muxsinow, Villa Gang aday ku aqoonsan tahay. Welcome, soona dhowow, hambalyaana kulena. Falilaahi alxamdu wabillahi tawfiiq. Sidaa Daahir Cali.
Waxbaa ka tagtay.
Waaya, anigoo ku hadlaya madaxii anigoo ku hadlaya afkii boqorkii Team Gang, anigoo ku hadlaya afkii boqorkii Irir Samaale, hogaamiyaha ruuxiga ah ee beelweynta Hawiye, waxaan rabaa wixii meesha ka dhacay inaan go'aankeeda soo saaro, inaan qiimaayo, in laygu dul qaato.
Daarowkaadi ma
Si aan aniga waxaan uga hadli karaa un waxaa weeye, saan uga hadli kara waxaa weeye, haddaan nahay Irir Soomaaliya, haddaan nahay Hawiye, gaar ahaan Hawiye, dee cidda aan la dhilgalahaynay waxaan ka dhilgalayn waxaan aragnay waxaa weeye, halkaa waxaa naloo sheegay in Muxsin uu yahay hogaamiyaha ruuxiga ama hogaamiyaha lasoo doortay ee beesha Daarood. Madaxweynaha Team Gangina shuruud buu ku xiray oo ahayd in 300,000 uu gaaro. Waxaan aragnay ninkaasi in ay usoo dirayeen dad beeshiisa hoose ah oo reer Dalala ay giftiga usoo dirayeen. Waa qiimaynay, meel baan ku qoranay. Waxaa kaloo aan qiimaynay oon aragnay inay halkaasi ogaadeen qof ah qabiilka ugu weynaa Daarood waxba soo dirin, meel baan ku qoranay. Dhulbahantaan raadinay, waa weyne, meel baan ku qoranay. Majeerteen baan raadinay oo qabiilka ugu weyn ah Daaroodka, meel baan ku qornay, waa ka weynay. Marka waxaan kadib aadnay inaan qiimayno Maryaxaanimo. Waxaan aragnay, waxaa weynay qabiilkii kuulaata kasala soo talinayay ee boqortooyada reer Kooshin. Waxaa weynay gaangistridii Wagardhacayn, reer Siyaad Xuseen meesha socdaan weynay. Marka dhegayso Hadalka annagaa wadano markuu soo gaara ka
Bararaq lama rabo sida ragga u hadalniyo.
Hadalkaa dhamaysana.
Sidaa daraaddeed, maadaama anigu aan ahay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee maylka adkaa ee beelweynta Hawiye, waxaan halkaa uga dhawaaqaynaa in uusan u qalmin inuu noqdo hogaamiye Daarood, maadaama shuruudihii uu buuxin waayey, inuu noqdo hogaamiye Mariixaan, maadaama Mariixaan buuxin waayey shuruudihiisi. Laakiin waxaan ugu hambalyaynayaa inuu yahay hogaamiyaha beesha reer Dalal ee ruuxiga ah ee mayalka adag. Sidaa darteed waxaan kusoo dhawow. Waxaana wixii ku saabsan beesha Daarood kala sii macaamili doonaa ee boqorma duusha. Waana mahadsantihiin.
Arrinkaas arrin Daarood.
Inaanu Siciidow, Siciidow, adaan qolka kugu nimin, nin Daarooda tahay inaad arrintan waa arrin Daarood. Ninkan falanqadiisa waxba nagama gelin.
Ra'yigiisu ka
Afkigan ka hadlaya.
Madaxweyne.
Ma Daarood aan
Wardaa idinka muud gala, iska daaya, Daayir lama haysta muud gala.
Libaax ogaadinba male.
Barono qaado sida abti.
Daahiro, muudgal marka ra'yigaa waa hadashay, sii dabrono.
Muud gala.
Ciidow, filada aniga iyo Xirsi iyo Baron waa inaan israacsanaan hadallahu kabacdi sida.
Inaad ero muud ii gala waayahe. Nin qofku markiina hadlaya annago horta annaga Irir Samaala aan dhammaano. Fiiri, markaa Irir Samaalo dhammaano, rag kaloo daaqada saaraha loo tago, kadibna microfka isagaa loo geeyo. Nidaamka suuya waa sidaa. Waa yahay nimayo, halkaas waxaa yimid Muxsin oo loo soo doortay maanta hogaamiyaha beesha Daarood. Siciid, laba nin ayaa halkaa ku xujeeyay: haddii aad tahay hogaamiyaha beesha Daarood, 30 daqiiqaan kuu qabanayaa, 300 oo coins ha lagu dhufto. Muddo 10 daqiiqa gudahooda waxaa lagu dhuftay 450. Libaaxna qolkii baa looga diray. Taas ayaa halkaa ka dhacday. Halkaas meesha uu ka qiimeeyey boqorka Irir Samaale oo uu yidhi ninkaas waxaa u badnaa jifidiisa hoose. Waxaan leeyahay horta ninku markuu rabo inuu hogaamiyo ummad hogaamiye, marka uu waa inaad buddigaaga wadato.
Xabaalo jife la'aan ma qodanto.
Xabaal jife la'aan ma qodanto. Kow, waa inaad buddigaaga horta wadataa. Halkaas waxaa kaafurinta ugu horreysa bilaabay Gurmad oo nin Mareexaana ayaa halkaa kasoo bilaabay. Isla Mareexaan baa ku xijiyey, Warsangeli baa ku xigsaday, Leelkasaa kusii xigsaday. Halkaasay baasha horta kasoo bilaabatay. Halkaa marka taa anigu kuma dhaliilayo, waa ku ammaanayaa nin Daarood wato, weliba Daarood tolkii ugu horeeyo. Haddaa dhahay Daarood baan hogaaminaya, jifidaydina ma wata raaskaygii, dee Daarood ma hogaamin karaysid. Sidaa laadligeed ninkaasi waa hogaamiye Daarood oo Daarood soo doorteen.
Midna waxaan ku raacayaa boqorka Irir Samaale. Annagu haddaan Irir Samaalanahay, nin Daarood wato oo Daaroodoo dhan daba duulayo, awood baa noo muuqato, dan nooguma jirto. Annagu Daarood manin, danaa Daaroodna kama shaqeyno, kala dirka Daarood baan ka shaqeynaa. Annagu Daaroodna xifaaltan baa nagala dhexeeya, challenge baa nagala dhexeeya. Sidaa darteed ma doonayno nin Daarood daba yaacayaan oo 10 daqiiqa challenge 300 ku buuxinaya. Sidaa la adliga annaga waxaan la shaqaynaynaa ma duushaa baan la shaqaynaynaa oo arrimaha Daarood kala xajoonayna sida caadiga.
Maxay tahay?
Marka.